Wasiirka howlaha guud ee Somaliland oo maalmihii u dambeeyey booqasho ku jooga magaalada Burco ayaa soo kormeeray xarunta lagu xanaaneeyo caruurta derbi jiifka ee ku dhaqan magaalada Burco. Wariyahayaga Jaamac Salebaan Cumar ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan inooga soo diray magaalada Burco.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Cali Xasan Cali Mareexaan oo howlo shaqo ku jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta booqday xarunta dhaqan celinta caruurta darbijiifka SOS ee magaalada Burco. Xildhibaan Mubaarak Bidho ah xildhibaanka hirgeliya xaruntan iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha barasaabka ayaa wasiirka uga xog waramay baahiyaha caruurtan iyo cid kastoo gacan ka geysatay xaruntani.
Halkan maanta aan joogno xarunta daryeelka iyo dhaqan celinta magaalada Burco, SOS Center, waxaan runtii uga mahadnaqayaa inuu halkan nala joogo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guureynta, Wasiir Cali. Halkan waxaa suuro geliyey dowladda dhexe iyo dowladda hoose, labadaasa iska kaashaday runtii oo hela oo dhaqaalahooda bixiya. Waxaa halkan bas baahida ugu weyne bas bay wasiir, baskiina marwada koowaad ee qaranka oon uga mahadnaqayno Amina Waris ayaa runtii ballan qaaday markay safarkii booqashada ku timi, markiiba ballanqaadkii sidiisii wuu fulay. Markaan Hargeysa ugu tegey 2 casho gudahood bay baskii maaragtay ku bixisay. Oo uga mahadnaqaynaa marwada.
Dadka nugul ee reer Burco, xaruntan waa xarun uu xildhibaanku ku suntan yahay soo ururinta daada dhalinyarada uu ka soo qaaday halkii shalayta aynu joognay bridgeka hoostiisa ayay ku noolaan, derbiyaday ku noolaayeen, xabag bay cabayeen. Maantana waad aragta wasiirsan yihiin. Haween noloshoodii hore nolol ka fiican ayay maanta ku jiraan, waxay ka mid noqonayaan madaxda berito.
Wasiir Cali Xasan Cali Mareexaan ayaa isaguna ku buuriyey caruurta ku jirta xarunta dhaqan celinta darbijiifka SOS inay halkaasi kasii wadaan dadaalkooda ay ugu jiraan inay wax bartaan, sheegana inay ka xukuumad ahaan wax la qabanayaan xaruntani.
Ayaa noo soo bixisay oo markiiba gaarigina dawladkan waa inoo taagan yahay. Wixii kale baahiyaha ee soo kordha markuu soo kordhana waynu ka wada soconaynaa haddii Alla ka dhigo. Dowladdii dhexe, dowladdii gobolkuna waa idiin joogtaa, dowladdii hoosena waa idiin joogtaa, inta xildhibaankuba ka mid yahay. Annaguna wixii marka soo kordhaa insha Allah waa idinla dadaalaynaa, aad iyo aad baan idinla dadaalaynaa, aad iyo aad iyo aad baan umahadsantihiin. Gaar ahaan halkaa dadaalka ka sii wada, aynu is wada kaashano carruurteenna. Runtii diilo badan baa ka muuqata carruurta oo quruxda iyo dhalaalka iyo nadiifta iyo waxbarashada, wax aad iyo aad loogu farxaa intaasoo carruurteennii.
Jaamac Salaaban Cumar, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.